Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu mudnaanta koowaad siinayo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas, kuwaas oo tababar ugu soo xirmay kol hore. Madaxweynaha ayaa hore ula kulmay ciidamadan. Ciidanka jooga dalka Eritrea ayuu madaxweynuhu hore u ballan qaaday inuu dalka ku soo celinayo, balse weli taasi ma hirgelin. Safarka madaxweynaha ayaa daaran kor u qaadidda doorka dalalka gobolku ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah ururada argagixisada ah. Madaxweynaha ayaa dhiggiisa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki la yeelan doona wadaxaajoodyo ku saabsan kor u qaadidda xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah. Ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea ayaa la filayay inay dib ugu soo laabtaan dalka si ay uga qayb galaan howlgallada amni ee ka socda gudaha dalka. Maxamed Muuse Qalo, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo lacag bixinta, sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.